Hooyaday, I have every right aan ku jiro because iyadaaba ii keentay abusekiyo socdo labadiisa lugood ku socda guriga iigu keentay. Much more than that iyada igu sameysay. So I have every right aan ku dhaho ma rabi qoftan inaan arko for the rest of my life. Maanta haddii la dhaho way dhimatay, xitaa qabrigeeda ma rabi inaan soo arko.
Anigu waxaaba leeyahay dadka caasiyiin iska noqda.
Maxay ta ii sheeg, waan u gooyey. Maxay ta ii sheeg, because waan ka daalay. Maalin kasta habeenka saq dhexe baan soo jeeday, meel kasta inta ka dhaco waan seexan weynaa because of cabsida iyo anxietyga igu jirto. And she's sleeping next to me and she sees that I can't even sleep. What does she do? Subaxda dambe still dugsigaasaan ka cabsanay ii dirtaa, aan xitaa quraacda ka cun la ahay. Anna waa u gooyey. Maalinta dambe dhowr jeeraa u gooyey. Waxay samaysay, she found out inaa dugsiga u gooyey and gabar neighborka snitched on me because
I'm sorry about that, your man's walaalo.
Sig abaya, it gets worse. It's not even that. And gabar deriska isoo sheegtay ee waxay dhahday oo gabadhaada intay joogtaa dugsiga u goysa. Way isoo qabatay anoo TV inta iska baashaaya, TV iska daawanaya, ilmo iska babysit garanaya. My mom walked in the door and I was like, hal mar I started sweating, and she's like, "Let's go, Naya, come on." And then she gets me, guriga i keentay, and then she's like, "Nakeen dugsiga ku geynaa." And she's like, "Macalinkan waa kuu sheegaya, you know how Soomaali waa ku cagajuglaynaysaa haddaa maanta saan kuu gelin, haddaa maanta aniga isku xaara isku matugaya." I'm like, "Oy, please, ya cafi." Wax kastaan yeelay, dhulka isku dhuftay, kana isku dhuftay, way iga yeeli weyse. Mise dugsiga haddaa ku geena mise macalinka socda inta kuu geena. And then hooyaday powerkeeda, like, waxaa moodaa inay ka faa'iidaysanaysa. Like, fuck, she actually loved abusing her power. Markasta waxay rabtay inay xoog ii sheegato, like inay iyadu powerka haysatay inay ii sheegto markasta. And then I'm trying so hard not to cry. I'm not
It's okay. If you want to cry, cry. Let it out. It's just energy. It's okay, sweetheart. Let it out. Let it out.
Wallahi, like she said, ada mise adaa dugsi ka socotada aadaysaa lagu soo dilo, mise macalinka socdaa kuu keenayaa, mid kale choose garee dhahde. Waxaan dhahay intaana iska joogaa choose gareynaya. Qolka isku soo xiray, macalinkii dugsiga ka doontay. And then I remember this time, 12 years aa jira, there's like literally a bleach and shampoo in front of me and I'm 12 years old. I'm deciding kee idili karta dhaqso, kee idili karta hadaa cabo dhaqso, because waxaan ogahay macalin idilaya inay iisoo wado. Like, but then at the same time, self-preservation ka igu jiro. I don't want to kill myself. I don't want to unalive myself because ma rabin inaan isdilo. And then at the same time, like, what other options do I have? Is either like inaad jigtan cabo, bleachtan cabo, mise shaambada mintii dhaqso idilayso. Ano intii ku jiro choosingka iyo cabsidii iyo ma raba inaad dhinto ku jiro iyo decisionkii ku jira, hal mar waxaa maqlay albaabkii qab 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 igu soo gargaraacayo, and it's the macalin in front of me. Maxay ti ii sheeg, markaasuu dhahay cunug best friendkaygu soo kaxaysay suu emotional manipulation igu sameeyo. Cunugtii waxay dhahday, she was my best friend, she was like, "I swear to God, ul ma haysto. He doesn't want to beat you. He told me all the way here markaan soo soconay ma rabo inuu ku garaaco, waxba kuguma dhufanayo, soo bax, qolka iska fur." Markaasaan dhahaa maya, cabaar ila hadlaayeen. Waxaad ii sheegeen kuma dilaayo, xitaa ul ma wati, kan ma wati. Aniga doqonimadeeda baabkiiaan wax ka siiyey, waa fure. Hal mar le ul plastic ah jeebka ma kala soo bixi karo, macawisoo watay, and he started beating me in the house, in my own room. He started beating me. Qolka xaggaas, qolkii anoo ku jiraa garaacitaanka lagu sii bilaabay, dugsiga anoo sii gaarin. Barqadii camal ay ahayd adi, ilaa intii lunchka laga gaarayay ul buu igu waday, ilaa dugsiga kasii gaaraynayo, ilaa dugsiga ka tegayay. Every time oo cashar looga baxo oo maxay ti ii sheeg uu dhameeyo cashar, qofka markuu uga baxo break wuxuu qaadana anuu idilayaa. Jaakada intuu igu marooriyo buu idilaa, idilaa, idilaa. Markii dambe jaakaduu ka daala, wuxuu dhahay, "Jaakadan bixi," uu dhahaa. Jaakadii iska bixiyey. Wuxuu dhahay xijaabkii igu sas intuu xijaabkii igu maroojiyey buu garaacay tagay, bacda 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 suu igu waday. Waxaa la gaaray duhurkii. Duhurkii markii la gaaray wuxuu dhahay, "Okay, hadda waa soo tukanayaa, cuntaa soo cunaa kulahaa." Wiilashii oo kaxaystay masaajidkay aadeen, breakay soo qaateen. Anigii inta lugaha bararka maan ku dhahaa, meel walba way bararsan tahay. Ciyaalka dugsiga jooga dhan way iga naxeen, markaas way ii imaan wayaan. They're like
I'm sorry, macanto Suufa.
Sorry inaan mawduucan kugu furnay xilligan.
I'm so sorry.
I'm sorry.
But we're here for you. Sorry about the bio.
Waan ka xumahay. Abuseka wuu inagu soo wada dhacay. Aniga lafteyda dadku ku dhacaa ahay. Isku dayay anigoo 12 years inaan isdilo, weliba I think inaan 11 ahaa.
I have every right, every right aan haystaa,
Ilmo yara, ilmo yaroo suicide ku fakaraya Soomaali baa laga helaa. Ku soco abaayo.
every right aan haysanaa inaan ku jirno waalidka saas noo galay. I have every right. Wallahi, I have every right. And then galabtii markuu dugsiga kusoo noqday, inuu dugsiga kusoo noqday, way soo tukadeen, way soo qadeeyeen. Aniga cunto ma cuni, meesha waa sugaya suu ii dilo. Intuu dugsiga kasoo socday, geeduu ulal kasoo goostay suu igu soo garaaco. Geedihii markuu soo goostay, wuu igu garaacay until ay geedihii ka dhamaadeen. Geedihii markay kala dhamaadeen oo midda plastica uu igu bilaabay haddana. And then waxaa in suulka dhiig iga imaaday oo dhiiga iga soo daatay. Markaasaa ku dhahay, "Oh macano, dhiiga iga imaaday." Markaasuu iska dhigay wax iga naxaya. Markaasuu dhahay, "Oh, show me, show me, show me," dhahay. Markaasaa dhahay, "Finally, finally he's feeling sorry for me," as dhahay. Suulkii ula ordaa tusiye, waa kanaa suulki, waa kanaa dhiig iga socdo. Suulkii haddana ul iga sii dhuftay. And then meeshii way iqaraxday, like dhiiga iga dilaacay and xanuunkeedii, like cididii aa iga gashay meesha, hilibka iga gashay, and it's still bleeding. And then like all of the kids, they're like way iga naxooyaan, but every time like they're trying to show me empathy, but kuwii iisoo dhawaadana or that they're trying to hug me and stuff, wuu sii garaacaya. So like all the kids couldn't like show me any empathy or anything because haddii i tusiyaan isaga, iyagaba wuu garaacaya. Anyway, galabtiyaa la gaaray. Wuxuu dhahay, "Adoo cashar ka bixin maxaad ii sheeg ma bixaysid." Anigoo dhutinaayo aa u tagay, casharkiyaa ka baxay, waa xafiday hal mar, like I had one hour waan ku xafiday, casharkii oga baxay. Markii dambe hooyaday wacay, wuxuu dhahay, "Kaala soo doono." Anoo like almost like energy lahayn, cunto ma cuni maalintii dhan. 5 p.m. markii la jooga camal hooyada isoo doonatay. And then she looks at me and then waxay aragtay kabihii gashan waay because lugihii dhan ay bararsan iyo suulka oo dhiig iga socdo. And then she saw kabtiina gashan waaye. Markaas kabaheeda ii siibta, markaas kabaheedii si dacasi ahaayeen, waa iyaga xitaa waa gashan waaye. Markaas caga cadaana ku socday, like ina caga cadaan ku socday ay noqotay because kabihii dhan way ii geli waaye, lugaha dhan way i bararsan yihiin, suu iga garaacay. Guriga markaa and she's not showing me any empathy. Naayaa haysfalfalna soco igu haysaa. Guriga markaa tagnay, maamo dariskan ahayd, maamadaas, like I actually like love her for actually standing up for me. That was the only mama that actually stood up for me. Maamada, she came in the room and then she saw bowdiyahayga iyo lugahayga oo barbarka nabraha igu yaalay aragtay. And then she was like, "What the fuck did you do to your daughter?" And she just looked at her and smiled and she's like, "So dugsigay u goysay, she deserves it." And then she was like, "No, you're not actually human." She actually called out my mom. And she was like, "Bin Adan ma tihid. How could you like do this to your daughter?" But anyway, suulka waa layga qalay, waxay noqotay cidida in layga soo bixiyo. And I remember every time like I used to go to even like get it dressed, like it really hurt me. And then maxay macalinkaas hadda sas ii garaacay, he ended up having a daughter. Cunuguu dhalay, cunugtuu dhalay, ani hadda Maraykanaa jooga. Marka markay aan soo baxay kabacdi, cunugtuu dhalay, maalinta wuxuu dhalay uu gool ku xareysnaa meesha. There's a IOM meel ay dadka marka la dhoofin ka hor meel lagu soo xiraa jirto. So meeshaasaa lagu soo xiray. Meeshaas isagoo ku xiran bay cunug u dhalatay. Markaasaa ninkan isku xaaray, isku kaadiya la, "Cunugteeda ina arkaa rabaa intaan baxeen, cunugteeda intaan arkaa rabaa." And then maamooyinkii dhan oo ilmahooda garaaci jira u wada imaadeen, cunugtiisa u keeneen. Like, and this mamas are not clicking in their head that, hey, ninkan cunugtiisa saa ugu barona. One of them actually said, "Cunugtaas saa ugu baronaysa ma ujeedaa hadda how we feel about our kids? Now do you understand why we were telling you not to beat our kids so severely?" But iyaga dhan way ku fiirsanayeen macalinka saas noo dilaayo. Xitaa cunug kasinkayga intuu dhalada kasoo meel dhaladaas kasoo laalaadiyey buu shaatiga ka siibay, buu wuxuu garaacay ilaa uu dhiig ka keenay, harag kasoo go'ay. So like markaan ku dhahayo aniga waari hooyaday, I have every right aan ku jiro because iyadaaba ii keentay abusekii socdo, labadiisa lugood ku socdo guriga iigu keentay.
Much more than that iyada igu sameysay. So I have every right aan ku dhaho ma rabi qoftan inaan arko for the rest of my life. Maanta haddii la dhaho way dhimatay, xitaa qabrigeeda ma rabi inaan soo arko. I want her to feel the pain she caused me. And she's gonna feel it. She's gonna feel it when she's that little like little actions that she was taking markay power ka haysatay is gonna pay off later on. She didn't understand that my mom just like she like really abused her power. She didn't she abused her power so severely that she didn't understand that once I come into my adulthood, I'm gonna be like 2 plus 2 equals 4. Like, hello?
There's karma. There's something called karma, you know? And everybody's going to get theirs. Doing them in take and everybody's going to get theirs. Don't worry. Maxkamadda, nobody's going to get away with it. Don't worry. We love you, but
Used to do that, wallahi. But it comes from a better place.
We love you.
Yeah.
Indeed, it comes from a better place.
Muud geli doqonkan xunka guska bira qale. Uf, nimankaana waa Inaan subaxii xitaa meelahay
Muxuu leeyahay?
He's telling me all the abuse I went through is coming from a better place.
wareegayaan.
Who see, this is exactly what I wanted to talk to Suad about it. Sometimes just because they're your parents don't mean there's no they mean good, they mean better. Ma jirto waxaas. Sometimes they don't mean good.
Mida kale Sucaaday hadda fiiri, Sucaaday hadda waxaa lahayd waalidku waa waalid maxay, Sucaad wayba dhaadhacday, laakiin abaayo waalidku waalid badan oo waxaa jira, most of them waalidka Soomaalidu ma yaqaanaan ilmahooda siday ula dhaqmaan ilmahooda, iyaga abusa, iyaga ilmahooda abuseka u horseeda. Aniga my story is almost the same storyga suuf oo kale. Anigoo 11 miya mise 12 jiro baan isku dayay inaan aan waxaa isku sameeyo, inaan dhaxaa xitaa runtii aan qalbigu iga xanuunayaa. Sababtuna waxay ahayd abusekii xaafadda, dugsiga, jiiraanka, caruurtii banaanka, qofku protect garaynaya ku odhanaya ilmahayga yar hala dhaafana aanu jirin, oo la odhanaya waa sax sax la odhanaya, ma ogtahay? Marka waalidkeen markaa soo weynaatid oo caqli yeelatid oo tidhaahdid, "War aniga horta maxaa sidan la iigu samaynayaana?" Waxay ku odhanayaan, "Ha, waan ku dhalay, waan ku soo koriyey, 9 bilood baan caloosha kugu soo siday, waa inaad ii hogaansanaataa, waa inaad maxay maxay yeeshaa, haddii kale caasi baa tahay, haddii kale maxay baa tahay." Anigu waxaaba leeyahay dadka caasiyiin iska noqda.